Baasaboor xaggaynu ku aadnaa iyo xaggaynu ka baxnaan u taagan. Qaranka markaad u dagaalamaysaa waa inuu sharci leeyahay iyo baasaboor aad meel ku aadaniyo lafahaagana damaanad qaadi karayo. Laakiin qaban qarana dhaawacaagii baan ixtiraamaynba. Waxa la wixii reerahooda ahaa way wada qaadeen.
Weliba abti way iska aaminsan, nin walba reerkoodii buu dul jiifaaye. Hadday soo geli lahaayeen meesha waa lagu kala guuri lahaa, soo ma ogid?
Haa, ciiddaa ka badan, ciiddaa ka badan.
Nin walba reerkoodiibaa iyo faamiligiisii yarabaa lacag u soo guray. Haddii meel la geynaya dhakhtar u doonay. Marka wax allaale wax dhakhtarka jooga waa wixii dee markiisii horeba danyaraan ahaaye aan waxba haysan, cidina aanay arliga u jirin.
Haa, markaa abti waxaa ka socda dulmi baa ka socda. Garashaa dhakhtarkii lagu gelayaa, garashaa baasaboor loogu soo saaraya, dibadda lagu geynayaa. Wixii la garan waaye ee waxa weeye Burco iyo barigaa ka yimaaday waa taana leeyahay. Dee waxa weeye Buur Madow baa nooga kaa sawraya moogta. Taasaa ku qoslay anugu.
Waa beenay, nafis siyaasadeed bay ka dhiganayaanoo isagaale ii dhaha. Qaar baale halkan waxaanu ka salaamaynaa Suldaan Siciid iyo war ninkiina dawayste.
Suldaan Siciidku ninkii Oramada dadka ka dhigay miyaanu
Waa ninkii dee mukhbaaradda, Suldaan Mukhbaarad waxa xanuun ka socdo.
ninkii Weynaaye Intuu airportka soo taagay in Oromaanu wax isku nahay nala soo istaagay miyaanu hayn?
Ay, waa wixii.
Dee dadka waxaa dhegaystay ee raallida ku ahaa abti, ma dadkaasaynu la hadlaynaa markaa?
May.
Ilaah baan isku dhaashay. Maanta caqligayna siinayo qof noocaasa inuu wax ka dhegaysano waa maxay?
Bal ajaayib ya.
Markaa waa xabashi, meesha xabashi baa kusoo ururtayoo waxay u baahan tahay rescue bay u baahan tahay in la badbaadiyo, survive meel fire ka dhacay oo kale loo gudmanayo samayda arag. Wallahi taasay u baahan tahay Hargeysa maanta. Hargeysa anigu ma ku dhashay, baa ku aasan.
Cidina u gurman maysa abti, sidaa ha nagu dayso. Sidaa ha nagu dayso.
Waa ka jeclay magaalooyinka kale. Laakiin waxa weeyaan ayaa daraa ku dhacday.
Abti, sidaa ha nagu daysa Hargeysa. Mar haddii dadkii lahaa u kici waayey oo aanu la hadalnay oo aidis lagu tallaalay oo qomaluud lagu tallaalay oo aanu kala hadalnay oo aanu war ka kaca oo sidhi lagu laayey oo ay hub qaadan laayiin, iyagay u taallaa.
Wixii gudaha jooga ee hadlayna waa xabsiga loo taxaabay iyagoo arkaya.
War ma baanku waaye intuu ula galo mid halka taagan uu korka kurka ku gooyo, uu yidhaha bal annaga fayuuna nageeye.
Haa abti, raggaasi baa dhammaan baan malanaya raggi noocaa samayn jiray xaabaa isugu soo hadhay oo waa indhaha ka bidhiqbidhiqsiinayaan.
Inna lillahi wa inna- Kolleyba uu laamigaasu ku dhacayo ku indhamadoobaanayaay, musin wanaagsan uu indhamadoobaad isagoo dagaalamaya.
Dagaalamaya oo adiga arkaya dee labadii yareeraa ee cadcadaara see u naxnaaxeen u dhalay.
Inna lillahi wa inna ilaihi. PlayStation baa la ciyaaraya.
PlayStation baa la ciyaaraya.
Qaarka shiikh baa la doonaya in la karkariyo.
Habeenkiina inta tuuta lasoo xidhaabaa dadka laga xaraabaysanaya.
Bal ka war.
Marba meel loo istaagaya moogta.
Marba luuq la isu taagaya.
Waxaa faraxasta ahaa ayaa abti dadkii laynaya.
Wallaahi billahi tallahi waa lisi lahaa sidii xaligadha magaca Ilaahay caanaa ka daayay, caano caanaa ka daayay. Haddaa saa u taabata waa falalaq macal miida iyoon la caba ciyaalka waa iswaaxi laydinka gurtay.
Waxaasaa dadkii ku xawaandadoonaya ka war.
Ya.
Ya wallahi
Bal abti, bal Ilaahay baa kuu dhaariye, kii dhargeyna waa cawaandadoonaya, kii gaajoonayana waaba duni aakhirusamaankii bay taagan tahay. Waxaan arki jiray ya.
Waa adduunya maqluuq.
Nin midba abtiya wuxuu odhan jiray, waar hebelow, maluur badheedh baa ta. Waxaan arki jiray nin gaajoonayo laga cararee, bal kii gaajoonayo cararayo, kii dhargay ka cararaya ka war.
Ka war, waa dee waa adduunya maqluuq weeye. Xag kale u rogantaa dadkaana halkaa isdhigay.
Wallahi dadka halkaa isdhigay.
Ya, nimcada taalla iyo barwaaqada badda Berbero kaliyaa ku filanba dadkan.
Ha, dee witir yar uu qaato isagaa gaajoonayaba.
Witir yaro qaato abtiya. Waxaan garanayaa, waxaan tegey Berberaan tegey 2015kii. Halkan kastamka hodheel ku yaallo dekada dhexdeeda ayaan qada ka dalbanay oo waa fadhiyaa markaasoo xaggaa baddaan eegayaayo, waxa mid askari tuuto xidhan ayaa abti uu soo baxay dekad xadiid yaroo badda sidaa u yar gasho haama ayuu saa usoo lugeeyo, witir yar buu haystaa, saa intuu u wareejiyey ayuu ku tuuray. Waan daawanayaa markaa. Abti, xabad garamahoo waxaan kuuri dee lugtaadaa leeg Ayuu soo markiiba surayba.
Ha hey. Bal ka war.
Anugu halkanaan markaa ka tegayo, waan yaabana oo waan eego, markaasaa kuri, "Warniyo, askarigan miyuu kalluumaysanayaa?"
Haye.
Markaasi mid baa igu yidhi, "Maya, kalluumaysan maaye, xabadu beriiska ku casaystaa buu kala baxayaa."
Bal ka war.
Wallaahi bilaahi, markuu ku tuuray iyo markuu soo jiidayey within one minute bay ahayd.
Bal ka war.
Nimcada noocaasabaa taallo wadankii.
Sax.
Markaasaa dadkii gaajo u dhacaya.
Bal ka war.
180 kilomitir bay u jirtaa meesha gaajada loogu maranayo.
Bal ka war.
Berberi ha iskaga qaxaan Hargeysa, dadku ha ka baxaan.
Sax.
Hargeysa burcad baa fadhiisatay.
Ha wallah.
Marka waxa weeyaan dadku beerahooda ha beeraha ha qotaan, waxaa la soo baxaan sidii inantii waxa weeye markii hore ka hadlaysay, si wacan bay u hadashay. Dadku waxa weeyaan waxaan organic ha la soo baxaan oo iska daayaan expire-kan iyo dawooyinkan dhacay ee qurunka ah ee waxa weeye lagu gurayo.
Sax.
Ha iska daayaan oo waxa weeye maaragtay wadankooda waxa yaalla ha la soo baxaan, fadhiga ha ka kacaan.
Sax.
Arrinkaa waan kusii taageer, waan sii taakiidinaya abti. Insha Allahu firash khayr qaba Ilaahay ha u furo.
Aamin, aamin abti.
Way ku baabeen meesha. Waxa weeye abti, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, jazaaka Allah khayr. Saaka intaas inagu filan baan u malaynayaa. Waxaan uga digayaa oo aan uga digayaa dhallinyarada xanuunkaa dilaaga ah ee aad aragtaan iska ilaaliya. Meeshan waa ciribtirkiinnii, nasabadiinnii baa la baabi'iyey, caafimaadkiinnii baa la baabi'iyey, dadnimadiinnii baa la baabi'inaya, jiritaankiinnii nimankaa la baabi'inaya. Waayo waxaa la doonayaa in laydin qabsado. Waad aragtaan Sac Gabiilay wuxuu difaacayaa habli yarraa waxaan xanuunkan siday ee bunka ku karinayay meesha, ee bunka meesha ku karinayay.
Waan ku salaamaya adiga iyo asxaabta baan idiin salaamaya.
Aad baanu kuu salaaminaa abti.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrimahan horta waxa waddanka ka dhacaya xanuunadaas waa wax jira, waana wax ku talagal loo sameeyo oo wadamo waaweyn baa ku talagal u sameeya. Wadamadii aynu maqalay ee caanka noqday waxaa ka mid ahaa niman dhakhaatiir ahaa oo waddanka la yidhaahdo Libiya, haddaad xusuusan tahay, markii uu Qadaafi joogay xanuunka ku fidin jiray si ula kaca, oo shan nurse ahaa oo dumar oo Romaniyaan ahaa iyo laba dhakhtar. Waxaa ka mid a dadka madowga ah ee Maraykanka degan oo si ula kaca loo qaatiyey, laba jeerba laba xanuun la qaatiyey, oo nimanka sirdoonka Maraykanku ay ugu talagaleen. Mar waxay bareen daroogada bahasha la yidhaahdo, oo markii dadkan la xoreeyey, dadkan dad aqoon leba ahayn oo farsamo yaqaan oo dee dad la haystay ahayn oo warshadaa ka shaqayn jiray. Marka waxaa laga baqay hadday isu yimaadaan oo tashadaan inay qofka caddaanka la tartami karaan oo koo shaqa, maadaama ay aqoontii dee leeyihiin oo awal dad lalahaa oo warshada ka shaqayn jiray ay ahaayeen, si ula kaca loo qaatiyey. Waddamada waa la qaatiyaa xanuunada, oo diintana waa laga bedelaa, oo waa wax brogaraamo la sameeyo oo mashruuc ah oo budget loo sameeyo weye. Waxaa ka mid a marka waddanku uu hal diin leeyahay, caqiide adag leeyahay, ay arkaan inaan gaaladu lasoo dhexgelayn, way burburiyaan. Markay burburiyaan, dadku jilcaan ee gaajoodaan ee silcaanna, diinta inaad ku fadhiisa waad awoodaa, raashin dhacay inaad siisa waad awoodaa, dawooyin inaad ku durto waad awoodaa, inaad xanuunadii fidiso oo dad xanuunkii qabaad ku dhex beerto waad awoodaa. Waayo systemkii difaaci lahaana waad ka burburisay, dhaqaale ay isku ilaaliyaanna ma haystaan, ka maarmi karaan waxa kama maarmi karaan wax yare la siinayo, iyagana gacantooda ku burburiyo oo waarloodha laga dhex abuuraa burburiya oo systemkii jiray iyo dowladnimadii ka baabi'iya. Marka hadda dastuur baa la qoray, qodobo badan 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 baa ku jira oo lagu soo daray oo aad u baalmarsan, diinta iyo dhaqankaba taabanaya. Qodobka 11aad ee dastuurka maanta la raba in la ansixiyo waxaa ka mid ah qofku caqiidada iyo diinta uu doono inuu qaadan karo ayaa ka mid ah.
Ayaa ka mid ah qodobka 11aad, akhrista.
Maqla, waa maqlaysaan hooy waaryaa Hawiye.
Ilaahayna wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diinan," buu yidhi Ilaahay. Maanta diintiina waan idiin dhamaystiray, diinta Islaamka quraana idinkaga raalli ahay, diin kaloo aan idinkaga raalli ahay ma jiro. Kaas waa mid. Qodobka 16aad waxaa ka mid ah jinsiyadda, inuu qofku uu wuxuu doono noqon karo, inuu nin noqon karo, inuu naag noqon karo, inaan la odhan karin marka la sheegayo jinsigiisa ee applicationka kale uu samaynayo, ma nin baa tahay mise naag baa tahay. Waxaan dee faraha badan ee gaaladu aad aragtay applicationada shaqada ka raadsanayno. Ma heterosexual baa tahay, ma waxaa tahay homosexual, ma waxaa tahay lesbian baa tahay, ma gay baa tahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo waa bidixdiiyo sideedii. Abti, waa bidixdiiyo sideedaahe.
Wixii baa iyana lagu soo daray. Waxaa lagu soo daray in qofku diinta uu doono uu haysan karo, caabudi karo.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Haddana Haddana B-diisi waxay ka dhigeen, waa eedii taasi, B-dii waxay ka dhigeen diinaan diinta Islaamka aan laguma fidin karo. Waxaa ka mid ah in loo siman yahay waxbarashada, xuquuqda wadaniga, loo siman yahay shaqada, waxbarashada, wax walba. Intaa marka ay yidhahdeen oo fiican bay waxay raaciyeen markaa oo mils.
Mr. Usman, Job, man.
Yaman.
Sign on 4:30.
Say, I'm late.
No, but you wanted to change.
Marka waxay yidhahdeen qofka waxaa loo baahan yahay, marka intaa raaciyeen bay waxay yidhahdeen iyadoo aan loo eegayn dumar, xuquuqdii waa u siman yihiin, waxbarashadii waa u siman yihiin, wax walba waa u siman yihiin, iyadoo aan loo eegayn dumar iyo rag iyo curyaan iyo cadaan iyo madow. Waxay marka raaciyeen looma eegi karo dhaqan iyo diin midna. Gaal buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa bilaa dhaqan.
Way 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 way.
Dhaqan iyo diin uma eegi kartid. Waa waxa lagu waana Yurub dee, wadamada waxaas ka hirgalaan waa wadamadan Ingiriiska oo kale. Hadda aan jooga 316 luqadood baa lagaga hadlaa. Intaasoo diimood baa ka jira. Marka wadamada noocaasa ee diimaha faraha badan ka jiraan, ee dhaqamada faraha badan ka jiraan, ee caadooyinka faraha badan ka jiraan, waad odhan kartaa. Soomaaliya oo kale ma odhan kartid.
Ma odhan kartid.
Soomaaliya oo kale ma odhan kartid hal qoomiyada.
Waa run.
Marka ummaddan noocaasa, halka nooca, halka diina, halka iswada garanaya, qof walba qofka kala garanayo, ma ogola gaalada. Maxay ku sameeyeen nimankan dhaqamada bedelaa waddankan aanu joogno? Wax yar raalliga ahaada, shaqaan saxiixayaa.
Saxiix abti, saxiix.
Marka waxay yidhahdeen kuwaan joogna yes, thank you. Waxay markaa ku sameeyeen waddankan aanu joogno sidaa aanu hadda sheegayna kale ku sameeyeen, inaan gabadha iyo wiilka waalidku kontrooli karin, say doonaan yeelaan gabadhu. Dadkan Ingiriisku markaa aad bay dhaqankaa u dhibsadeen. Waxay u arkeen in dhaqankoodii iyo diintoodii Katoliga iyo waxoodii la baabiinayo. Marka xisbi BNP la yidhahdaa bilowday oo British National Party la yidhaahdo.